Assalaamu calaykum. Talooyin muhiima. 13 talo oo noloshaada iyo mustaqbalkaagaba wax weyn ka beddelaya haddaad ku dhaqantid. Safarka tacbashada iyo tacliinta aqoonta weligaa ha ka daalin. Ahow qof wax cusub barta maalin kasta. Isku daya challengeyo cusub oo waxtar maskaxeed iyo mid xirfadeed u leh. Asxaab iyo waday fiican samayso. La jaanqaad dadkaa fiican ama ugu yaraan kula mid ah, laakiinse doonistaada iyo tug ka sarraysa leh. Dad mustaqbal iyo aayatiin fiican u muuqdo. Dad aakhirana ku xasuusiya, adduunkana kaaga dheereeya. Dad waxtar leh, dad dadnimo iyo garaad sare leh, dad caqli iyo waayo aragnimo leh, dad doonaya inay maalin walba qof fiican noqdaan, dad isku dayaya oo aan daalayn, dad mushkiladaha iyo caqabadaha noloshu aysan hanjabinayn, dad samir iyo dulqaad leh, dad cafis iyo saamaxaad leh, dad cuqdad iyo xasad ka maran, dad kibir iyo isla weyni ka fog, dad han iyo himilo sare leh, dad saaxiibtinimo iyo kalkacal leh, dad walaaltinimo iyo waxsheeg leh, dad waansan oo waxqabad iyo karti leh, dad diin iyo akhlaaq suuban leh, dad dhaqan iyo dhowrsooni fiican leh. Xasuusno waxyaabaha Qur-aanka iyo xadiiskuba ka yidhi saaxiibka iyo saamayntiisa. Kadibna xulo qof fiican, laakiinse ugu horrayntii adigu noqo qof fiican oo lala saaxiibi karo. Tilmaamahana inta aadan qof kale ka raadin, naftaada ka raadi. Haddaadan lahayn ama aadan wada lahaynna, wakhti iyo tamar badan ku bixi sidaad ku kasban lahayd. Shaqada ama xirfadda aad rabtid inaad mustaqbalka ama haddaba baratid ama qabatid ha noqoto mid ku baahi tiri karta kuna boromoosin karaysa. Tu mar walba aad kordhisan kartid, meelo badan oo noloshaada ah waxtar u leh, aad jeceshahay kuna raaxaysatid qabashadeeda ama barashadeeda, murugo iyo walwal aan kuu horseedin, aakhiro iyo camalka wanaagsanna aan kaa hor istaagin, kuu kasbi karta ajar aakhiro iyo dhaqaale adduunyo, sumcad iyo sharafna leh, bulshadana waxtar u leh. Lahow maskax koritaan. Aragtida aad naftaada ka haysatid waxay xadidaysaa, hor istaagaysaa ama xor ka dhigaysaa lahaanshaha awoodaha wax lagu qabsado. Sidaa darteed, maskaxdaada u tababar sida aad jirkaaga u tababartid iyo weliba si ka sii harsarraysa. Ka goo xargaha naf isla hadalka taban. Xasuusina awoodaha cajiibka ee Eebba dhex dhigay ee u baahan in laga faa'iidaysto. Ku quudi waxyaabaha waxtarka leh sida cunto dheelitiran, caqliyada iyo waayo aragnimada dadka kale, challenge-yada xasuusta iyo fakarka furfura, dikriga iyo xuska Alle. Nasashadu waa kiniiniga aad naftaada siisid si aad u ilowsiisid xanuunka iyo tacabka, ugana hor istaagtid daalka, cajsiga, wahsiga iyo dib u dhigashada. Markaad shaqo qabanaysid, sug oo u qaba qaabka ugu wanaagsan eed awoodid. Naftaadana khiyaanada iyo isdabamarinta ka dhowr. Markaad hawl fiican qabatidna, abaal mari naftaada. Abaalmarintu waa dhiirigelinta dhabta ee dabka naftaada shidaya, kuuna sahlaya inaad wax badan oo waxtar leh qabatid. Guushu waxay ku imaataa kac, kuf, kac, istaag, dhaqaaq, socod, ruclee, orod. Yacni guushu ma ahan wax mar keliya dhaca, balse waa dadaal iyo howlkarnimo isdaba jooga oon kala joogsi lahayn. Dadka aad jeceshahay, ku kalsoon tahay, naftaada iyo mustaqbalkaaguna qiimaha la leeyihiin, weydii su'aalahan soo socda si aad khaladaadkaaga inta aad dhallinyarada tahay uga takhallustid, kalsooni iyo horumarna naftaada ugu horseedid. Maxaan ku fiicnahay? Maxaan ku xumahay? Dhaqankee beddel ii dhihi lahayd? Qof noocee ah baad ii aragtaa? Su'aalahan iyo su'aalo la halmaala. Ujeedka su'aalahanna waa barashada naftaada. Haddaad naftaada baratid, ma jirto cid ku hor istaagi karta noloshaada oo dhan. Ku dadaal caafimaadka jirkaaga, ruuxdaada iyo maskaxdaada. Bara waxyaabaha caafimaadkaaga u roon, waxa u xun la tasho dhakhaatiirta haddaad wax dareento. Ka Soomaali ahaan, ku dadaal inaad fahantid qiimaha ay leedahay inaad caafimaadka ruuxdaada iyo maskaxdaada ka warhaysid. Cidna ma oga waxa naftaada ka dhex guuxaya. Sidaa darteed, ha qarsan. Waxaad qarsatid waa ku qarsadaan. Waalidka, ehelka iyo asxaabta iyo weliba kalkacalkaba la wadaag wixii maskaxiyan ah. Ha is adkayn oo qabkaagu yuu galaafan fiyoobida iyo caafimaadkaaga. Fakarkaaga iyo aragtidaada sax. Haddaadan garanayn, wax weydii. Talakeen iyo tala raac kaa tahay kala garo. Naftaadu yay ku halligine.
Markaad tala qaadanaysid, qalbigaaga iyo maskaxdaadaba la wada tasho. Dareenka iyo emotionalku iyo ku sidhine iska ilaali. Go'aamadaada xikmad iyo aqoon ku gaar. Mahadnaq. Ha ilaawin Eebbe, ha ilaawin aakhiro, ha ilaawin janniya naar, ha ilaawin jidka siraad iyo ciriirigiisa, ha ilaawin jahannamo iyo kulaylkeeda, ha ilaawin ciriiriga, murugada iyo kelinimada qabriga, ha ilaawin caafimaadka iyo fiyoobida Eebba kugu galladay, ha ilaawin indhaha iyo aragtida Eebba ku siiyey, ha ilaawin dhagaha iyo maqalka awoodda badan ee la iska kaasiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad nimcooyinka aan idinku galladaystay tirisaan, koobi maysaan. Intaan soo sheegnay tiro igama ahan ee waa xasuusin, ee xasuusnow inaad ka mahadcelisid waxa aad haysato. Bara sida hantidaada wax looga dhigto, wax looga baxsho, waxna loogu qabsado. Bara sida miisaaniyadda ama kharashka bilaha ama sannadlaha ah loo maareeyo. Ka fogow deynta iyo xoolaha dadka kale. Mustaqbalkaaga, naftaada iyo hantidaada ku maalgasho. Waxbaro, waxbar, waxbadso, waxbixso, la tasho, u tali naftaada. Tabco, tiigso, taranso. Bara sida cuntooyinka aasaasiga loo kariyo si kharashkuna kugu yaraado, cunto caafimaad lena aad u cuntid. Bara sida wakhtiga loo maareeyo, maalinkaaga, asbuucaaga, bishaada iyo weliba sanadkaagaba loo qorsheeyo, naftaadana loo baro dhaqangelinta. Teknolojiyadda iyo dunida casriga ah wax ka baro. Bara aasaasiyaadka aad sida maalinlaha u isticmaashid. Xogtaada ilaasho, garowsana qiimaheeda. Si fiican u baro ulana soco tuulasha aad isticmaasho iyo waxa ay qabtaan, sida loo dayactiri karo haddii ay xumaadaan. Iska ilaali burcadda iyo dambiilayaasha hakarada. La soco dhaqdhaqaaqa teelkaaga, laabtoobkaaga iyo weliba internetkaaga. Noqo akhrista anfac leh, anfac naftiisa, dadka Soomaaliyeed iyo dunida kaleba u leh. Akhriso wax ku anfacaya. Akhri waxyaabo kala duwan oo ha isku koobin hal jiho. Ugu yaraan meelo badan oo nolosha ah wax ka baro, kuwa aad xiisaysid iyo kuwa kaleba. Baro luuqad cusub, xirfad cusub ama kulliyad cusub. Ha isku koobin waxa iskuulku ama jaamacaddu kuu dhigto. Xor u ahow damacaaga akhris, adoo ku dadaalaya waxa ku anfacaya. Mas'uul noqo, sida mas'uulna u dhaqa. Dadkaaga wax fiican u tar. Xaqa ha ka gaban, laakiinse naftaada marka hore waxa xaqa uu yahay bar, kuna barbaari. Xasuusnow, fal walba lid buu leeyahay. Ha qaban, ha ka qayb qaadan waxaadan natiijadooda jeclayn. Naxariis u lahow danyarta iyo maatada. Talooyinka waxaan kusoo koobayaa intaas. Waxaana rajaynayaa inay ku anfaceen, wax badanna aad ka faa'iiday. Noloshuna xikmad keliya ma ahana, waxay u baahan tahay ficil iyo waxqabad. Haddii maanta o dhan wax laguu sheegayo laakiinse aadan waxqabad la imaanayn, hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal la iska yiri oo kale. Hadalku ha noqdo mid wax kugu siyaadsha, waxqabad kugu siyaadsha, aqoon kugu siyaadsha, aragti kugu siyaadsha. Wixii laguu sheego ee ku anfacaya ku dadaal. Asalaamu calaykum.